Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin sharxi doonaa, hadduu Eebbe idmo, verb to be present, dhacdo ficil ahaansho. Verb to be present maxaa la? Waa dhacdo ficil ahaansho ayaa la. Is the state of being, waa xaalad ahaansho. Is the state of being maxaan dhehnaa? Waa xaalad ahaansho, which, taasoo, tells us, noo sheegaysa, what person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, waxa uu sheegayahay. Maxaan dhahay? Verb to be present, dhacdo ficil ahaansho ama dhacdo ficil ahaansho taagan. Is the state of being, waa xaalad ahaansho, which, taasoo, tells us, noo sheegaysa, what the person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, waxa uu sheegayahay. Verb to be hadaa maqasha, xaalad ahaansho ama qof wuxuu yahay ama shay wuxuu yahay ka hadlaya. Formula waxaa la qaacido ama astaan, qaab dhismeed. Formula maxaan dhehnaa? Qaacido ama astaan ama qaab dhismeed. Subject waxaa la falsameeye, plus verb oo ah falki, waa verb to be, fal ahaansha la, plus complement oo ah dhamaystire. Complement maxaa la? Waa dhamaystire. Maxaan ku dhahay? Subject waa falsameeye, meesha hadalkii bilaabana, plus verb waa falki, plus complement waa dhamaystirihii. Marka subjectiga waa meesha hadalka bilaabaa, qaab dhismeedkaaga oo ah I oo kale aa dhahday, waa subjectigii. Amtan waa verb, verb to be ay ugu jirtaa, iska ilaali. A studentna waa complement oo dhamaystire ay ugu jirtaa. Waxaa jira waxaa la pronouns, magacyeelayaal ayaa jiraan. I, am ayay qaadataa. I anigaa laga wadaa, am ayay qaadataa. You adiga waay, we anaga waay, they ayaga waay. You, we, they maxay qaataan marka? Are ayay qaataan. She ayada, he asiga, itna ayada oo shay ama xayawaan loo isticmaalo waxay qaadataa is ayay qaadataa. I waxaan ku dhahay am ayay qaadataa verb to be present marka la joogo xaalad ahaansho. You, we, they waxay qaataan aan ku dhahay are marka la joogo verb to be present. She, he, itna marka la joogo waxay qaataan verb to be present is ayay qaataan. Tusaale intaan wax ka baxsanaa jira, iska ilaali. Tusaale haddaan ku dhaho Cali, booska he oo kugu jira, Cali is ayaa dhihi doonta markii jumlad dhisays. Haddaan ku dhaho Caasho, Aasha is. Laakiin haddii aan isku qabta ka waran Cali iyo Caasho? Tusaale waxaan ku dhahay Ali and Aasha aan ku dhahay, markaas maxaa sii doontaa? Laba shay waaye, are booska they ayay kuu galayaan markaas, iska ilaali. Ali and Asha are. Laakiin haddii aan isticmaalo Ali, is ayuu qaadanayaa. Haddii aan isticmaalo Asha, is ayay qaadanaya. Haddii halaal shay aan u isticmaalo, haddii labadooda aan isku qabto, are ayaan dhihi doonaa. Ali and Asha are, the boys are, the people are, waa kay. The girls are, gabdhuhu aa dhahda, waa badisa marka, iska ilaali jamcinta. Pronouns magacyeelga meeshaas aan ugu baxno. Subject pronoun aan ka qoran oo ah I, you, we, they, she, he, it. Examples, tusaalooyinkii ma. I am student, I am a student, waxaan ahay arday. Su-aal ka dhig: am I a student? Arday miyaan ahay? Diidma ka dhig marka: I am not a student, mihi arday. Diidma su-aaleed ka dhig: amn't ama am not I a student? Arday mi ihi miya? Waxaa lagu leeyahay I am student, waxaan ahay arday. Am I a student? Arday miyaan ahay? I am not student, mihi arday. Amn't I student? Arday mihi miya? We are people, anaga waxaan nahay dad. Are we people? Dad miyaan nahay? We are not people, anaga dad ma nihin. Aren't we people? Anaga dad ma nihin miya? Waxaa lagu dhahay we are people, anaga waxaan nahay dad. Are we people? Dad miyaan nahay? Su-aal waaye, macnaha question allah. We are not people, anaga dad ma nihin. Aren't we people ama are not we people? Anaga dad ma nihin miya? She is at work, ayada shaqada ayay joogtaa. Is she at work? Shaqada miyay joogtaa? She is not at work, ayada shaqada ma joogto. Isn't she at work? Isn't she at work? Shaqada ma joogto miya? Shaqada ma jirta miya? Shaqada ma jirta miya? Qaybtaas aan hal mar aan kusoo celino. Waa she's at work, ayada shaqada ayay jirtaa ama shaqada ayay joogtaa dheh. Is she at work? Ayada shaqada miyay joogtaa? She is not at work, ayada shaqada ma joogto. Isn't she at work? Ayada shaqada ma joogto miya? Exercise, layli. Exercise maxaa la? Exercise waxaa lagu diraa layli, shaqo guriga lagu diraa. Tusaalahan adoo ku dabaqay ayaa la rabaa exercise inaad ka shaqeyso. My mother, hooyaday, is in the kitchen, kushiinka ayay ku jirtaa. My mother, hooyaday. Where is your mother? Where is your mother aa lagu dhahay. Aawa hooyada? Markaasaad jumlad dhistaa, dhahday my mother is in the kitchen.
Waxay ku jirtaa kushiinka ayay ku jirtaa. You are my brother, adi waxaa tahay walaalkayga. You are my brother, adi waxaa tahay walaalkayga. They are boys, ayaga waa wiilal. They are boys maxaan dhahaynaa? Ayaga waa wiilal. I am a worker, waxaan ahay shaqaale. Ali is a student, Cali waa arday. You are my friend. You are my friend, adi waxaa tahay saaxiibkay. You are my friend, adi waxaa tahay saaxiibkay. We are Somali, waxaan ahay Soomaali ayaan ahay. It's a roof, waa saqaf, jiingad waay macnaha. The cat is in the office, bisada xafiiskay ku dhex jirtaa. Iska ilaali, in haddaa maqasho gudaha laga wadaa, outna banaanka waaye, underna hoos waaye. Haddii lagu dhaha the cat, bisad, is under the bed aa lagu dhaha, sariirta hoosteeda. In ma naqaysa markaas, under hoos, sariirta hoosteeda. Marka hadda the cat, bisad, is in the office, xafiiska ayay ku dhex jirtaa. My pen, qalinkeyga, is in the pocket, wuxuu ku dhex jiraa jeebka. Fahan guud aa lagaa siiyaa kuwaan. Subject waa falsameeye, verb waa fal, complement waa dhamaystire, pronounsna waa magac u yeel. Iska ilaaliya, kaa hoos bixin. Maxaan ku dhahay? Subjectiga waa falsameeyuhu, verbka waa falka, complement waa dhamaystire, pronounsna waa magac u yeel. Intaas ay inoo jooga. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xigsidaayo, amaanaha laasma dhaaf.